Ururka Midowga Afrika ayaa haatan ku howlan sidii loo bedeli lahaa wakiilka ururkaasi u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, oo dhowaan dalka ka ceyriyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wargeyska The East African oo soo xiganayo ilo diblomaasiyadeed ayaa shaaciyay in maalmaha soo socdo la bedelayo Madeira kadib markii uu xumaaday xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Wararka ayaa intaasi ku daraya in wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya si weyn loogu cadaadinayo inuu xilka iska casilo si aysan u ekaanin in shaqada laga eriyay. Ujeedka ayaa lagu sheegay in Midowga Afrika uu doonayo sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisadda siyaasadeedka ka dhalatay eryidda danjirahooda u qaabilsan Soomaaliya. Warbixinta ayaa sidoo kale muujinayso in lagu bedelayo Maman Sambo Siduu oo u dhashay dalka Nigeria. Francisco Madeira oo loo jaray warqad aan dalka looga baahnayn ayaa waxaa horey loogu eedeeyay inuu farageliyay arrimo aan shaqadiisa ahayn iyo inuu ku kacay hadallo gaf ku ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaashii hore ee dalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada.